Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda qabanqaabo si heersare loo soo agaasimay oo kulmisay haldoorka gobolka Togdheer, taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa dulicdeedu ahayd soo dhoweynta koox sugaaneed ka kooban abwaano, fanaaniin, jilayaa iyo hal abuuro kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo la magac baxay Wadani Baan. Munaasabadani lagu soo dhoweynayay koox sugaaneedkani ayaa waxaa ka hadlay hogaanka kooxdani oo ka sheekeeyey sugaanta ay u sidaan xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbigaasi Wadani oo si kaliya laaba ku qaabilay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kooxdayda markaan ka hadlo, runtii kooxdaydu waa koox ah iskugu jirta hidiyo dhaqan, fanaaniin, mujaajilaystayaal, abwaano. Runtii kooxdani waxay u samaysay xisbiga Wadani laba heesood oonu caawa halka kusoo bandhigi doono, majaajilooyin qaar kale oo soo wadno oo iyagana aan marar kale soo bandhigi doono. Sharafta iyo cisiga xisbiga Wadani aan u hayno ama sidaan u doonayno inuu meel gaadho aan meel gaadhsiino aad iyo aad bay u weyn tahay.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Indhawayd dhadi gabay ma tirin kumaana dhantayne, hadba anigoo dhaafay baan dibi dhawaqaaye. Dhalinyarada hadda dhawan haddaan egay dhaqankoodii, in yaroo quraan dhigaanay soo dhiqiifo mooyaane, sharcigii Ilaah noo dhigay dhinac ka jidheeno, dhakaday ka xirteen sidii gaalka dhowrka lehe.
Farxad weyn bay ii tahay inaan madashan qiimaha badan ka soo qayb galo ay isku abaabuleen dhallinyarta aada u qiimaha badan, da'da yar, runtii aqoonta iyo caqliga u saaxiibkaa, soo bandhigay taageerada xisbiga Wadani ay u hayaan aqoontooda, caqligooda iyo naftoodaba. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan jecelahay anigoo uga faa'iidaysanaya munaasabadan qiimaha leh ee caawa inaan baaq nabadeed u diro walaalahayga reer Ceelafweyn, inamadayada, inamada walaaladay dhaleen, inamada ilmaadeeraday dhaleen, ilmaadeeraday iyo adeeradayba. Waxaan leeyahay dagaal inan baa ku dhinta, inanse kuma dhasho. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa ka dhinaca shishe ka dhinta iyo ka dhinaca soke ka dhinta labaduba isku guri uunbay ka dhimanayaan. Waa inankii inantu dhashay iyo inankii inanku dhalay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhagarteenna joojiya oo dhiiggeenna joojiya.
Xisbigu waa xisbi ballaadhan, wuxuu leeyahay kooxo fara badan oo hiddo iyo dhaqana. Qaar badanina way iman doona, qaar badan oo kalena way iman doona, laakiin kuwan caawa halkan aynu ku haynaa ee aynu u dhigayno xafladan aynu u qabanay waa kuwa muddada intaa leeg ama muddada bilaha ku dhow ay hablaha xisbiga ka mid ah ay gacanta ku soo hayeen. Caawana waxaynu dee u wanqallay oo aynu u caddaynay kusoo biiritaankii xisbiga ay ku soo biireen.
Waxaan idin leeyahay maanta heesihiinni waanu aragnay, laakiin ha isdhiganina oo ha odhanina heesaa soo bandhigteene seexda, weli kawma taagnidin, weli sahan dheer baa idin sugayaa. Intaa waxaa loo baahan yahay inaad ka badisaan, inaynu la tartanno gobollada kale fanaaniinta ka jirta ee xusbigu leeyahay. Waxaan idiin rajaynayaa inay gobolka Togdheer fanaaniinta Wadani Baan ay wanka qaadi doonto insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxay ka kooban yihiin hidiyo dhaqan, fanaaniin, majaajilaystayaal, abwaaniin, intaba way leeyihiin. Markay intaba leeyihiin caawa dabeedna inaynu reer Wadani haddaynu nahay si qurux badan oo farxad leh u daawanno ayaanu halkan u keennay oo aad nala aragtaan.
Hadashaa de wuxuu kaga jiraa meelaha ugu sarreeya wacyiga.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.